May maqashaa? May maqashaa?
Maayo, hadalku waa kaa gogo'ayaan.
Haa, madaxweynihii baa kula hadlaya magaalada Boosaasaan kaa soo wacayaa, xarunta ururka ka ah. Waxaan rabnaa inaan codkaaga ku weydiisano, ma garat?
Madaxweyne, codku waa diyaar.
Waad mahadsan tahay. Xaggee joogtaa hadda, degan tahay?
Waxaa ka soo hadlayaa degmada Qandala.
Qandala ka soo hadlaysaa. Waa mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa. Waxaan kaloo kaa rabnaa dadka kalena inaad codka nooga raadisid si aan u guulaysano degmada ugu soo baxno, ma garat?
Haye, insha Allah madaxweyne, dadka dhan waa ka haysan yihiin.
Hayaada, mahadsan tahay.
Halo.
Asalaamu calaykum. Walaal, waxaa kula hadlaya guddoomiyaha ururka KAH, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, oo kaala soo hadlaya Boosaaso, xarunta ururka. Waxaan jeclaan lahaa inaan kula hadlo.
Soo dhowow madaxweyne.
Magacaaga maxaa la yidhaahdaa?
Daaba Xareed Yuusuf.
Xaggee joogtaa?
Baargaal.
Dahaba, waxaan rabnaa inaad codka aan ku weydiisano maadaama berrito ay tahay maalintii doorashada. Waxaan jeclaan lahayn inaad xubnaha aan kasoo sharaxnay magaalada Baargaal aa codka noo siisid, anigoo ah guddoomiyaha ururkan kaa codsanaya.
Madaxweyne, soo dhowow waan leenahay, waa ku siinaynaa codkaa.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, ahna guddoomiyaha ururka KAH, oo kaa soo wacaya xarunta ururka ee magaalada Boosaaso.
Soo dhowow.
Magacaaga maxaa la yidhaahdaa?
Magaca Cali Maxamuud baa la Cali Maxamuud baa la yidhahdaa.
Xaggee joogtaa?
Saaxaan joogaa, Saaxo.
Saaxaad joogtaa?
Haye.
Waa mahadsan tahay. Maanta waxaan marti kaaga nahay codkaaga inaad golaha deegaanka ee Saaxa nooga sharaxan ka ururka ahaan inaadna siisid, noona ololeysid muddada yaroo hartay, ma garat?
Waa garta.
Arrintaasaan rabnaa inaad naga aqbashid.
Haye, waa ka aqbalnay, waa ka aqbalnay guddoomiye ahna madaxweyne. Waa insha Allah haddii aan la yidhaahdo waa ku dadaalaynaa inaan idin garab istaagno haddii aan la yidhaahdo oo aan ururka soo saarna haddii aan la yidhaahdo.
Bes, reer Saaxana igu salaan, horena waan igu yimid insha Allah, mar kalena waan ii imaan doonaa haddii Ilaahay idmo.
Insha Allah, insha Allah, waa lagu sugaya.
Halo.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Waa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, ahna guddoomiyaha ururka KAH. Waxaan kaa soo wacayaa xarunta ururka ee magaalada Boosaaso.
Waa ku salaamay mudane madaxweyne.
Magacaaga maxaa la yidhaahdaa?
Cali Diiriye Khaliif.
Xaggee joogtaa?
Degmada Xingalool baan joogaa, gobolka Sanaag.
Xingalool, gobolka Sanaag. Cali, waxaan kuu soo wacay inaan maanta ku weydiisto aniga oo ka wakiila golaha deegaanka ee loo ee ururka KAH u xulay magaalada Xingalool inaad codkana noo siisid, nagalana qeyb qaadaysid ololahooda, ma garat?
Waa gartay.
Arrintaasaan marti kaaga nahay.
Okay, mudane madaxweyne, aad iyo aad baa umahadsantahay. Marka koowaad waan kaaga mahad celinaynaa fursadan qaaliga ah oo aad siisay bulshada reer Puntland. Marka koowaad waan kaaga mahad celinaynaa. Marka labaad waxaan diyaar u nahay oo garab taaganahay xisbiga ka ah, codkayga iyo xuduudeedana aanu siinaynaa, ma garat?
Aad baa u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayaa. Insha Allah waana guuleysanayna haddii Ilaahay idmo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ahna guddoomiyaha ururka Kaah. Waxaan kaa soo wacayaa xarunta ururka ee magaalada Boosaaso.
Maasha Allah, thank you sir much, mudane madaxweyne, soo dhawow. Degmada Tawfiiq.
Magacaaga maxaa la yidhaahdaa?
Safiya Maxamed Nuur.
Waa mahadsan tahay Safiyo, nasiib baan u yeelanay inaan nambarkaaga helno. Waxaan rabnaa codkaaga inaad golaha deegaanka ee degmada Towfiiq loo soo xulay inaad noo siisid, nagalana shaqaysid inaad dadka kale oo dhan, anoo og degmada Towfiiq inay xooggoodu reerkaha yihiin, laakiin haddana waxaan jecelnahay inaad xubin noqotid firfircoon oo ururka maaragtay sidaa hadda sheegto waaba ka tirsan tahay inaad aada loo sii shaqeeyo, ma garatay?
Aad baa umahadsantahay mudane madaxweyne. Waa xubno waxaan ka mid ahay ururka dhalinyarada degmada Tawfiiq. Waxaan ku jiraa qolada halow.
Si fiican waan ku maqlayaa.
Waxaan ku jiraa dhalinyarada ololaha ururka Kaah. Iska daa inaan anigu codkayga siiyo, waxaan aruuriyaa oo diyaariyaa bulshaweynkii ka codayn lahayd ama dhalinyaradii. Shalay 13 reer oo xoolo dhaqata oo miyigaban guryahooda tagay anoo lugeynaya oo qodax iga dhalasay baan miyiga wareegaya, anigoo raba inaan ka dhaadhiciyo qaabka loo codaynayo iyo calaamadda ay leedahay Kaah.
Aadaa u mahadsan tahay, aadaa u mahadsan tahay. Waan ku faraxsanahay inaan codkaaga maqlo Safiyo. Guuleyso insha Allah. Markaan guuleysanana waa soo wada xiriiri doonaa si aan u damaashano haddii Ilaahay.
Insha Allah, lambarkaasaan leeyahay 75 mudane madaxweyne.
Waa kaydsanaya insha Allah.
Soo dhaweynaynaa, soo dhawow.
Aadaa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Waa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ahna guddoomiyaha ururka Kaah, oo kaala soo hadlaya xarunta ururka ee magaalada Boosaaso. Waxaan jeclaan lahaa magacaaga iyo meesha aad joogtid.
Walaala, magacaygu waa Saaqo Xuseen Aadan. Waxaan joogaa Galdogob. Lambarkaygu waa 777 3688.
Aada u mahadsan tahay Saaqo. Waxaan kuu soo wacnay inaad golaha deegaanka ee ururka Kaah uu ka soo sharaxay degmada Galdogob inaad codkaagana noo siisid, nalana ololeysid sidaan u guuleysan lahayn.
Walaala, anigu waxaan ka taageersanahay ururka Kaah. Codkaygana waxaa insha Allah siinayaa ururka Kaah.
Aad baa u mahadsan tahay Saaqo. Insha Allah waa guuleysanaynaa, guusha kadibna waa dabaanshaadi doonaa haddii Ilaahay.
Insha Allah, insha Allah. Soo noqo mar dambe aabo, mar dambey naga taagan.
Waa mahadsan tahay Saaqo, aad
Aabo, mar kale naga taagan tahay reer Galdogob.
Waa mahadsan tahay Saaqo.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ahna guddoomiyaha ururka Kaah. Waxaan kaala soo hadlayaa xarunta ururka ee magaalada Boosaaso. Magacaaga iyo meesha aad joogtid haddaad nala wadaagi karto way fiicnaan lahayd.
Waa mahadsan tahay mudane madaxweyne, soo dhawow. Magacaygu waxaa weeye Yaasiin Shire, waxaan joogaa magaalada Boosaaso.
Waa fiicanta, waa Boosaaso isla joognaa. Aad baa u mahadsan tahay Xaawo. Waxaan kuu soo wacnay berri waa maalintii doorashada. Waxaan rabnaa codkaaga iyo ololahaaga sidii aan golaha deegaanka ee degmadan ballaaran oo xarunta ganacsiga aan usoo sharaxnay siday u guuleysan lahayd inaad nagala shaqaysid, codkaagana siisid, nalana shaqaysid baan rabnaa.
Waa mahadsantahay mudane madaxweyne, mar labaad soo dhawow. Waa ku faraxsanahay madaxweynaha inuu soo waco, haddana codkayga waa diyaar. Waa mahadsan tahay.
Aada u mahadsan tahay Xaawo, aada mudan.